Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, meel kastoo caalamka aad ka joogtaan ba, halkani waa Xogta Qarsoon. Kula soo dhowaada warar iyo xogo wixii aan xilligan idin haynay. Ehelada labada marxuun ee dhowaan lagu dilay bartamaha suuqa Hargeysa, meydkooduna uu ku jiro tallaagada cusbitaalka Hargeysa, ayaa sheegay inay ugu dambayn dowladda ay ka warsugayaan maalinta berri ah oo Jimcaha. Wixii ka dambeeyana haddii ay war ka waayaan dowladda, ay iyagu go'aan gaadhi doonaan. Taiwan iyo Somaliland oo kala saxeexday heshiis amniga badda ah xilli xidhiidhkoodu uu sii xoogaysanayo. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay doorashada qof iyo cod ka qabanaysa gudaha Somaliland. Qalabka doorashada oo la gaadhsiiyey Oog, sida uu sheegay komishanka u xil saaran arrintaasi. Qodobadaasi ayaana kusoo gudbin doonaa daawadayaal, ay kusoo dhawaada iyagoo faahfaahsan. Ehelada labada wiil ee dhallinyarada ah ee lagu dilay fiidnimadii habeenkii Axadda suuqa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay si rasmiya uga hadlay, iyagoo cod dheer ku muujiyay dareenkooda murugada leh iyo cabashada ku aadan sida ay u arkaan jawaabta dowladda ee ku aadan dilkii ee qorshaysnaa. Eheladu waxa ay sheegeen in dowladda Somaliland ay uga fadhiyaan inay si cad u shaaciso cidda ka dambeysay falkii lagu dilay marxuum Suldaan Axmed iyo Axmed Fure, kuwaasi oo lagu toogtay gudaha istaanka Kilarka xilli ay suuqa ku sugnaayeen. Qoysaska ayaa si cad u sheegay inay weli sugayaan jawaab cad oo ka timaada hay-adaha ammaanka iyo madaxda dalka, iyagoo hoosta ka xariiqay in haddii aan maalinta Jimcaha war laga helin wixii ka dambeeya ay iyagu go'aan cad ee qaadan doonaan. Waxayna fariin u direen madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Alxamdulilah rab alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina Maxamedin wacala aalihi wasaxbi ajmaciin. Halkan waxaan doonayaa inaan ka soo jeediyo qodobada aan isla qaadanay annagoo ah faamiligii ugu dhowaa marxuumiinta dhintay marxuum ka mida, aniguna aan ahay walaalka marxuumka ku jira tallaagada ku jira. Marka koowaad, waan u mahadnaqaynaa cid kasta oo dhaqdhaqaaq samaysay, waanan uga mahadnaqaynaa tallaabada ay qaadeen, tallaabo kasta oo ay qaadeen noocay doontaba ahaatee. Qodobka labaad, walaalkay iyo marxuumka kaleba waxaa lagu dilay bartamaha suuqa Hargeysa, waana arrin cid walba ku ugub ah, hadday tahay dowladda iyo bulshadaba. Qodobka saddexaad, laamaha ammaanku waxay noo sheegeen 24 saacadood kadib in dilku ahaa dil qorshaysan oo ay u xidhan yihiin dadkii qorshahaasi ka dambeeyey. Afar, maalinkaa kadib ilaa maanta waxay noo sheegayaan dowladdu, hadday ahaato wasiiradooda iyo taliyaha ciidankuba, in 85% ay hayaan warbixintii. Waxaan weydiinaynaa sababta xogta intaa leeg ay u bixin leeyihiin ee annaga iyo hooyo Yukey ay u hooyanayaan habeenkii shanaad qolka meydka hortiisa oo ay dhaxanta ugu dhacayso, sidoo kalena marxuumka kale ay hooyadii oo indhalaa ay uga dhex ooyeyso aqalkii ay deganayd. Qodobka shanaad, haddaba waxaan u sheegayaa dowladda iyo madaxweyne, dowladda oo madaxweyne Cabdiraxmaan Cirro ugu sarreeyo iyo bulshadaba, in maanta oo Khamiisa ilaa berri Jimco ah ay dowladdu sida ugu dhaqsaha badan leh xogta noogu caddayso. Waanan ognahay dowladda iyo annaguba inaan isku xognahay oo xogta 85% aanu hayno. Qodobka lixaad, haddii si dhici weydo, waxaan bulshada iyo dowladdaba u sheegaynaa in Jimcaha kadib aan iskugu iman doonno halkii dilku ka dhacay oo aan go'aanka ugu dambayna ku kala qaadan doono. Allah mahadle. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Taiwan iyo Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si rasmi ah u kala saxiixday heshiis cusub oo ku saabsan iskaashiga dhanka amniga badda, xilli labada dhinac ay si joogta u xoojinayaan xidhiidhkooga diblomaasiyadeed ee sii fidaya. Madaxweynaha Taiwan Liu Chanti ayaa maanta oo Khamiis ahayd la kulmay wafdi sare oo ka socday Somaliland oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda, Mudane Cabdiraxmaan Daahir Aadan. Labada dhinac ayaa kulan rasmi ah ku yeeshay madaxtooyada Taiwan, halkaasi oo ay ku kala saxiixdeen heshiis cusub oo ay ku midaysan yihiin ilaalinta badda, tababaro iskaashi ah iyo howlgallo wada jir ah oo dhinaca xeebaha. Heshiiskan ayaa waxaa si rasmi ah u saxeexay taliyaha ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiral Axmed Hure Hariye, iyo agaasimaha guud ee maamulka ilaalada xeebaha Taiwan, Jun Junlan. Madaxweynaha Taiwan ayaa ku tilmaamay heshiiskan mid ah cutub cusub oo furmay oo iskaashiga baddeed ee labada dalaha. "Waxaan doonaynaa inaan xoojino qiyimka dimuqraadiyadeed ee aanu wadaagno iyo inaanu muujino," buu yihi, "adkaysiga isbahaysiga dimuqraadiga ah ee wajahaya cadaadiska caalamiga ah," ayuu yidhi madaxweynaha Taiwan, isagoo si dadban uga hadlayey culayska uga imanaya xulafada ee dowladaha kalitaliska.
Madaxweynuhu wuxuu sidoo kale sheegay in Taiwan ay doonayso inay horseed ee ka noqoto iskaashiga ballaadhan oo goboleed oo ay ka mid yihiin heshiisyo saddex geesood ah ama kuwo badan oo lala yeesho dalal kale oo sida oo kale ee la fikira sida Maraykanka, si loo gaadho yool istaraatiiji ah oo ah xeeb aan casaan ahayn oo Somaliland leedahay, taasi oo loo fasiran karo inay Taiwan aysan rabin in saameynta Shiinuhu ay ku faafdo ee Geeska Afrika. Wafdiga Somaliland ayaa Taiwan yimid 21-kii ee bishan, waxaana ay socdaal rasmi ah ku joogaan muddo 5 maalmood ah. Waa markii ugu horreysay ee wasiirka arrimaha dibadda Cabdiraxmaan Daahir Aadan iyo wasiirka madaxtooyada Khadar Xuseen Cabdi iyo taliya Axmed Hurre Hariye ay booqasho ku tagaan Taiwan. Madaxweynaha ee Taiwan ayaa sheegay in sanadkan uu sidoo kale yahay sanad guurada shanaad ee kasoo wareegtay furitaanka xafiiska matalaada ee labada dal, kuwaasi oo ah astaamo muujinaya xidhiirka rasmiga ah, inkastoo ay Somaliland ay weli ay si buuxda ee loo aqoonsanin. Wuxuu sidoo kale ku bogaadiyey horumarka dimuqraadiyadeed ee Somaliland, gaar ahaan doorashooyinka madaxtooyada iyo asxaabta siyaasadeed ee si nabada ee u qabsoomay sanadkii lasoo dhaafay, isagoo ballan qaaday in Taiwan ay sii wadayso iskaashiga dhow ay la leedahay xukuumadda ee madaxweyne Ciro. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Cabdiraxmaan Daahir ayaa uga mahad celiyay Taiwan martiqaadka diiran iyo taageerada joogtada ah ee ay siiso Somaliland. Wuxuu sheegay in labada dhinac ay leeyihiin qiim midaysan sida nabadda, dimuqraadiyadda iyo dadaalka ay ugu jiraan aqoonsi buuxa oo caalami ah. Wax cadaadis ah ma bedeli karo ee xidhiirka xooggan ee Somaliland iyo Taiwan, ayuu yidhi wasiirku, isagoo carabka ku adkeeyey in la ballaarinayo xidhiirka labada dal, gaar ahaan dhinacyada waxbarashada, kaabayaasha dhaqaalaha iyo amniga badda. Isku soo wada duuba, heshiiska cusub ee amniga ee badda ayaa daba socda kulamo hore oo dhex maray ciidamada ilaalada xeebaha ee labada dhinac, gaar ahaana kulankii 2022 ay ka wada hadleen tababaridda isdhaafsiga iyo howlgallada marinbiyoodka. Heshiiskan ayaa ahaa heshiis ay usii gogol xaadhay xukuumaddii madaxweyne Biixi. Labada dhinac ayaa si rasmi ah u muujiyey inay doonayaan inay si buuxda u yeeshaan iskaashi dhaqan, siyaasadeed iyo amni oo rasmi ah, inkastoo Somaliland aysan weli haysan aqoonsi caalami ah, halka Taiwan ay la tacaalayso godoominta siyaasadeed ee uga imanaysa Shiinaha. Wadajir, Taiwan iyo Somaliland waxay qori doonaan cutub cusub oo taariikhi ah oo ku saabsan iskaashiga dimuqraadiyadda, ayuu ku soo gebagabeeyey madaxweynaha dalka Taiwan oo halkaasi ka hadlayey. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay si cad u shaacisay in doorashada qof iyo cod ay ka qabanayso dhul ku yaal gudaha Somaliland, arrintaasi oo ah xadgudub cad oo ka dhan ah jiritaanka Somaliland. Guddiga doorashooyinka federaalka Soomaaliya ayaa sheegay in qalabkii doorashooyinka la gaadhsiiyey magaalada Oog oo ku taal gobolka Sool, ahna magaalo dhanka juqraafi ahaan si weyn ugu dhow bartamaha Somaliland, kana mid ah meelaha ugu dhow ee xuduudda kala qaybisa Somaliland bari iyo galbeed. Tallaabadan ayaa loo arkaa mid si weyn u ah xadgudub ka dhan ah madax banaanida iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Guddiga doorashooyinka ee federaalka Soomaaliya ayaa xaqiijiyey in magaalada Oog loo diyaariyey goob doorasho oo ahmiyad gaara u leh, islamarkaana la geeyey qalabkii laga maarmaanka u ahaa qabashada doorashada qof iyo cod, taasoo dowladda federaalka ee Soomaaliya qorsheynayso in lagu qabto dhammaadka sanadkan. Inkastoo arrintan ay tahay mid si weyn u taabanaysa xuduudka siyaasadeed iyo midka amni, haddana ilaa hadda wax wara kamay soo bixin xukuumadda Somaliland. Tani waxay keentay su-aalo badan oo layska weydiinayo sababta ay xukuumaddu uga aamusan tahay tallaabooyinkan ay qaaday ee uu qaaday maamulka ee Soomaaliya oo ay ka muuqato faragelin toosa. Dad badan oo ka faalooda arrimaha gobolka ayaa rumaysan in haddii Somaliland ay si rasmiya uga hadli weydo arrintan, ay sii dhiirigelin karto tallaabooyin kale oo la mid ah, taasi oo keeni karta in khariirada doorashada ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu ballaadhiyo meelo kale oo Somaliland ka tirsan. Si kastaba ha ahaatee, falanqeeyayaal badan ayaa ku tilmaamay tallaabada ay qaaday dowladda federaalka ah mid lagu tijaabinayo xaddaafka dulqaadka Somaliland, islamarkaana ah dariiq loo marayo isku day ballaadhinta saameynta siyaasadeed ee dowladda federaalka Soomaaliya ee ka dhanka ah Somaliland. Isku soo wada duubo, doorashada dowladda federaalka Soomaaliya ay qorsheynaysa in lagu qabto magaalada Oog waxay iftiiminaysaa isbeddel siyaasadeed oo ka socda Soomaaliya, gaar ahaana khilaaf aan weli xal loo gaadhin oo u dhexeeya Muqdisho iyo Hargeysa. Haddaba.
Waxaa la sugayaa jawaabta rasmiga ah ee xukuumadda Somaliland iyo tallaabada ay ka qaadi doonto waxaa lagu yeedhay doorasho aan sharci ku salaysnayn oo deegaanka ee ka dhacaysa. Daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warar iyo xogo waxaan waqtigan idin hayna. Waana ku mahadsantihiin daawashadii ku-xidhnaanta Xogta Qarsoon.